Qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena. Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Haddaan waddada u soo noqdo, waddada waxay ka soo bilaabantay magaalada Balle Cabane. Waxaa hadda socda fayskii koowaad ee bannayntii iyo seerfeenkii la seerfeengaraynayey, la bannaynayey ayaa socda. Balle Cabane ka soo bilaabantay, waxay soo martay Saylo Bari, Dacawole bay soo martay, Garabis bay soo dhaaftay. Hadda iminka dooxii Xaabaale ayay ka soo gudbaysaa ee kontaroolka Hargeysa Farweyne looga baxo ayay kusoo socotaa. Waana wejigii koowaad ee bannaynta. Runtii carqalado fara badan oo la taabtaa nagama hor iman, waayo markii guddida dee raggii ugu tunka weynaa ee guddoomiye ku-xigeenkii beertiisii biqilka la mariyey ee cagaftii la dhex mariyey, dadkii kale beere lahaayna waxay yidhahdeen wallaahi guddidiiba haddii madaxdoodii beertoodii ay waddadu martay, dee meel cid kale hor istaagaysaa ma jirto. Marka ilaa iminka caqabada naga hor yimid xaggii bannaynta ma jirto, falilaahi alxamdu walmanna, si fiican bay u socotaa.
Maalinba intaan lagu shaqaynaya mooye, wiigga dhan wiig walba inay lacagtiisa taallo oo aanay baabuuradii iyo iskarigodii iyo shaawashii ciidda gurisay iyo tii kabisaysay iyo tii rushaynaysay aanay kala joogsan. Iminka tan bannaynta maalinba waxaa laga yaabaa inay qolis yar hortaagto oo dabeetana naabal kuwan u yarkaadiya aynu la hadal leh, dabeetana maalintaa way hakanaysaa. Laakiin markii carrakaawadii la bilaabo maalin qura istaagi mayso. Markaa labadayadii guddidayadii isu xil saartay waddadani waxaan u qaybsanaa laba guddi: guddi fulinta ah oo hawshan fulisa iyo guddi dhaqaalo dhaqaalo doonta. Marka annaga qoladii fulintahay dacwali baanu ka soo qaadno, waa ninka Hargeysa dusheeda keennay. Qoladii dhaqaalihiibaa macluumaad ay ururiyeen mooyaane aan weli wax soo galay aanay jirin. Marka maanta waxaanu idinku yeedhnaanu isnidhi idinka idinkumaanaan yeedhnaan lacag idinka ururino. Ciddii lacagtaanu ka qaadi lahaynna waanu dib baanu dhigno, iyagana umaanaan yeedhin. Waxaan u yeedhnay ciddii aanu caqli iyo farsamo moodayno. Culimmadu masaajidada aad u dhis yaqaanaana waxaanu isnii waddooyinkana ha ku darsadaan, iyaduna waa sida qajaariya weeyaan. Salaadiintana ushoodaa weyn baanu doonaynaa hadba ninkii aan afkarayno inay usha madaxa noogaga dhuftaan oo idhaan dhiga lacagta. Haddii alla beedankeeda horta hawsha aanu iminka inta aanu isuukin yeedhnay intaa weeye. Waxaan anagu markaa isyar weydweydiinay, war lacagtii see baynu u doonnaa? Ma reer reer baynu u doonnaa? Ma inagoo jamaca baynu cid walba ishortaagnaa? Markuu halkaas la dhaafayna baanu nidhi ciddii taqaana inoo geeya. Markaa ciddii taqaanaynu tuhmaynayna waa intiina naga soo horjeeda. Kolkaa maanta annaga hadal kale nooma ekeen, warbixintaasaanu idin siinay. Waxaanu idinka doonaynaa qaabkii meeshaa loo geli lahaa inaadna tilmaantaan oo annaguna aanu dhaqaaqno oo aad nala dhaqaaqdaan daba socotaan oona waddadaa shaqadeedu aanay mar qura istaagin.
Ay soo maraysaa iminka meel sarfaygeedii wuxuu soo marayaa meel gabagaba ah. Waxay taagan tahay iminka lafta yare halka laga soo fulo masala ayay taagan tahay maanta. 3 cisho dabeed waxaan isleeyahay waxay ku soo gaadhaysaa gantaroolka masalahay ku soo gaadhaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waddadaasi waa waddo runtii halbowle ah oo aad iyo aad inoogu muhiima. Waxay ka soo bilaabantay Balle Cabane, waxay soo gaadhay iminka halkaa. Qolada Xarshimeedna waxay soo bilaabeen iminka ay nagala joogaan guddida ay nagala joogaan Muuse iyo Xasan ay nagala joogaanna intay ka soo dhaqaajiyeen Xarshin bay soo gaadhsiiyeen iyaguna Balle Cabane. Horta bannaynteedu way isku joogtaa ilaa Xarshin iyo ilaa gantaroolka marka laga bilaabo marka lagu daro 3 cisho inoo hadhay halkaa lagu dari doono. Hawl fiican baa soo qabsoontay. Hawshaa intaa la eg maanaan odhan weli maanta ka hor Maanaan soo bandhigin baahideeda in badan, maanaan soo bandhigin. Intiinan oo kale ah oonu ka mid nahay un baan idhi, war bal horta dadka yaynaan ku bilaabin, horta waddaa la samaynaya aan wax bilowno, aan wax tusno horta. Annaga iyo in naga midoo waxoogaayo maantaanu jeebka gacanta gelinanay, war bal horta innagu aan isku dayno baasha inaynu bannayno. Alxamdulillah, waa soo bannaynay, in aan badnayna way nagala qayb qaadatay. Bannayntu waa waxa ugu sahlan weeyaan, sarfeegiyo bannayntu way soo dhammaatay. Waxa maanta bilaabmaysa 2 cisho dabadeed, waxa bilaabmaysa hawshii ugu adkayd ee ahayd carrakaawada. Hawshaas waxay u baahan tahay, dee waxay u baahan tahay waa la garanayaa, waa dhaqaalo weyn bay u baahan tahay. Waddo la samaynayaa wax sahlan maaha. In dabeetana waxaanu dabanay aanu dadkii ehlu cilmiga ahaa ee caqliga lahaa ee dhaqaalaha lahaa ee dadka u fara dhuudhubna inaanu arrinka hadda u soo bandhigno oo ay ka taliyaan baa maanta kulankan aanu qabannay ayaa kow ka ahayd. Waxaan ku soo wareejinayaa, annaga intaasay nagaga dhan tahay, waan idinku soo wareejinaynaa hawshaa taladeedii iyo gurmadkeedii wax ka qabadkeedii. Idinka ayaa hawshaa ayaanu idinku soo wareejinaa, idin bandhigaynaa inaad ka talisaan.
Marka koowaad baaqii la yidhi jeediya walaalaha arki doona muuqaalkayagan, maqli doona codkayagan, waxa aan leeyahay waddadaa waxa ay la mid tahay waddooyinka kale aynu ku dadaalay ee inoo socday, meel wanaagsan inoo maraya. Waddadaa Balli Cabaniya Hargeysa isku xidhaysaa waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay adduun, waxay u baahan tahay caqli. Qof walowba wixii aad kaga soo qayb gasho ee khayra ayaad ka helaysaa. Ha loo kala dheereeyo saadka iyo dahabka iyo akownadu ha buuxsamaan. Fariintaa marka aan ka gudbo, waxa aan runtii tala ahaan ku soo jeedin lahaa haddaba. Hortu talada koowaad waxa weeye, cidda barnaamij bilowda haddii ay iyadu intay bilaabaan ay caajisaan, mashruucaasi ma socdo. Mashruucu doono ha noqdo, hadduu mashruuca islaa qofku meeshuu doonaha kula gaadhay ee yeelo hankiisii, yeelo higsadkiisii, yeelo fulintiisii, intuu doonaba horta wuu soconaya. Horta talada koowaad ee laidiin soo jeedin lahaa waxa weeye, mashruuca ha ka hadhina, ha quusanina, ha daalanina, Ilaahayna ajri kaga doona. Waa talada idinka aan siinayo. Ta kale, mashruuca dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna waxaan oo dhan isagaa kara, isagaana fududayn lahaa, laakiin qaar baa khayr lagu siinaya, dad baa wax ku helaya. Waxaan markaa odhan lahaa barnaamij sameeya. Barnaamijkaasi wuxuu noqonayaa, barnaamijna wuxuu noqonayaa shacabka in laga doono lacag, barnaamijna wuxuu noqonayaa dowladda in laga doono, sida waddooyinka kaleba ay u saacideen. Dowladdu maxay inaga saacidi kartaa sidii waddooyinkii kaleba ay inooga saacideen ee la midka haatan. Markaa barnaamij qoran oo habaysan oo ah waxaasaanu idinka doonaynaa, deedna waxay karaan la eego. Shacbigaa yimi, shacbigu wuxuu noqonayaa dad dee horta waxoogaa adduuna haya oo lagu badan yahay, weliba culays badani saaran yahay. Dadkaa magacyadooda in la qoro, in loo tago. Ma qabo anigu in reernimo ree hebelow loogu tago. Dantan waa la wada leeyahay, kii maraaba wuu leeyahy, kii maraaba wuu leeyahy. Waddadaasaynu wadnaa, waddadaa waxaan doonaynaa khayrkaa inaad ka qayb gasho, waxaanu kaa doonaynaa inaad nasaaxdo. Waa dadka waxoogaaga haya ama adduunka Ilaahay u dhiibay. Dadka kale ee aad tuhmaysaan waxaa la qorayaa, liis baa la samaynaya. Waxaa la leeyahay qof walba wixii aad karto, annagu waxaanu doonaynaa inaan intaasaan u baahannahay, intaasaanu doonaynaa, adiga waxaanu qabnay inaa intaadna siiso. Haddaad xataa xadido macnama, laakiin dadka yaraa shoog bay ku noqotaa. Dadkana had iyo jeer haddaad wax ku dhibto, waxaan waa la jeclaysay, waa la targhiibiyaa dadka. Haddaad tiraa inta qasab baanu intaa kaaga doonaynaa, qofkii xataa hadduu dhiibo niyadii sadaqada ka baxaysa. Marka qofka in la tarqiibiyo, la xiise geliyo, deedna liis la sameeyo si ay dadku u kala hanti badan yihiin, siday u kala dhaqaale u jeebiroon yihiin. Qofkaad ka mata ka 100 bixin kara, ka 200 bixin kara, ka 300 bixin kara, ka 1000 bixin kara, ka 2000 bixin kara, ka ka badin kara, in intaba saa la sameeyo. Dadkaasi markay idiin ballan qaadaanna inaydaan ka hadhine aad daba socotaan. Dadka waa la daba socda, dadka waa la daba socda. Mashruucu inuu sidaa ku socdo. Waxaa kaloo muhiima guddidiinna inaad soo bandhigtaan mar walba halkaad maraysaan. Waxaa waddadu intaasay aynu u baahnayn, imanka fayska waxaynu haynaa 100,000 baynu u baahnayn, 60,000 baanu maraynaa, waxaanu maraynaa 50,000, 40,000. Dadka had iyo jeer in la update gareeyo oo dadka loo sheego, taasay ku dhiirinayaan iyaguna oo dadka loo sheego. Intaa waxaa dheer oo aan anigu aaminsanahay, marka dambe marka la arko mashruucii oo dhaqaaqay, in loo fakeri karo habab kale oo dadka loo saacidi karo. Matalan masaajidada xiga jiidda xagga, maadaama dee aad culimadooda magacooda ku masaajidada jiiddaa xiga, inaad faham jiiddaa xiga dee waddadu xigto, in jimca lala hadli karo masaajida jimca in lala jiidan galbeedka masaajidada soo xiga oo dhan, waryahay waddadani dee idinkaa ugu dhowe, dee jaarka idinkaa ugu dhow waddada, idinkuna jimco noogu dhawaaqa waddooyinka jiidda, deedna iyagana wixii laga helo. Waxaa laga yaabaa kuwa waxaan idin leeyahay xagga iyo xagga, waxaa laga yaabaa iyagana waddooyin kale inay ku furan yihiin, hawlo kale ku furan yihiin, laakiin kuwa jiidan iyagana intaana inahaas waxaan odhan karaa waa ina la soo ururin karo oo lagu soo ururin karo. Intii aniga ii muuqatay intaasay ahayd. Aadna waan idinku mahadnaqayaa, waanaan idinka mahadnaqaynaa kulankiina iyo talada aadna weydiiseen. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku darayaa uun islaamku samaynta waddooyinka iyo hagaajintooda aad buu u dhiirigeliyey, waxaana la gaadhsiiyey heer lagu daray xubnaha iimaanka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood, laa ilaaha ila Allah baa u sarraysa, waxaana u hoosaysa in dhulka ama waddada dadku ay marayaan wixii dhibaya in laga leexiyo. Meeshu hadday kayntay lama mari karo, hadday dhagaxaani taal lama mari karo, hadday godod leedahayna maristeedu way adkaanaysa. Markaa tii samaysnayd qofka ka qaada wixii dadka dhibaya dunyadaba ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay iimaanka ka mid tahay. Meelaan marka hore waddaba ahaynoo laba mari karin in waddo laga dhigaana way ka sii sarraysa. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 7 arrimood qofka sameeya isagoo dhintay oo qabriga jiifa ayuu ajarkoodu socdaa. Toddobadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray waddada, meel dadkiiyo dunyaduba ay maraan qofka sameeya. Marka waa arrin iimaanka ka mid ah. Qofkuna hadduu ilaahay daraaddii u sameeyo inta la isticmaalayo la adeegsanayo o dhan ajarkeedu u socdo. Waxay markaa u baahan tahay marka koowaad inaynu u aragno guud ahaan ummaddeennu inay u aragto waxyaabaha danta guuda, waddooyinka, ceelasha iyo berkadaha, xarumaha caafimaadka. Haddii qofku ilaahay daraaddii u sameeyo inay sadaqa jaariya u noqonayso, cibaado ay tahay. Waxaan sidaa u leeyahay, maanta dadkeennu way barteen in masaajid la dhiso. Oo idinka arkay waxaa magaalada iyo meelo ka baxsama masaajidda laga sameeyey, oo meelaha qaarkoodoo xataa laga yaabo inaanay u baahnayn laga dhisayo. Laakiin haddii la yidhaahdo meel dadka wax loogu dhigo, shareecada lagu baro, qur-aanka lagu baro, caafimaad lagu baro, xarun caafimaad, meel dadku biyo ay ka cabbaan wax ku dar, waxaa laga yaabaa dareenka ah inay tahay iyada lafteedu arrin cibaada oo ilaahay loogu dhowaanay dadka badankood inaanay ku jirin. Marka aad baan ugu celceliyaa anigoo dadkaan ugu dhiirigeliyaa si aynu masaajidada u dhisanaynu waxu gelinayno. Waddankeenna waynu aragnaa baahiyaha badane ka jiree, meelaha kalena sidaasoo kale aynu u gelinno. Waxaa iyaduna muhima, maadaama aynu nidhi arrintaasi waa arrin lagu cibaadaysan karo iimaanka ka mid a, marka aynu hawsha noocaasiya bilaabayno ama aynu abaabulayno inuu arrinkeennu ilaahay daraaddii uu noqdo, niyadeennu ay noqoto linafci alcaam, inaynu samayno wax dadka muslimiinta ay ku intifaacaan. Oo hadhow tolo qolo quri mari mayso, dee qof kasta oo jihada u baxa wuu maraya oo wuu ku intifaacaya. Waxaa kaloo iyaduna muhima dadka hawshaa wada wadaa inay noqdaan dad isku qalbi ah oo wax hagaajin doonaya. Ilahay wuxuu uhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa labadii guddiye ninka iyo xaaskiisii isqabtay dhexdhexaadinayay. Hadday niyadoodu wanaagsanto wax hagaajin ay doonayaan, ilaahay baa waddadii hagaajinta u mari lahaan waafajinaya. Saasoo kale suu Sheekh Maxamed ba sheegay, ilaahay baa subxana wa tacaala wax walba awoodu leh haddaynu camalkeenna ilaahay daraaddii ka dhigno.
Oo ikhlaaska aynu ku dadaallo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax badan inoo fududaynaya. Dadka markaa hawsha wada wadaa saasoo kale waa inay iska ilaaliyaan khilaafka. Khilaafku waa shar, diin iyo adduunyo wixii uu galaba uu kharibaa. Nebi Maxamed baa loo sheegay leylatulqadrigu habeenka uu yahay, isagoo saxaabada ku soo socdoo doonaya inuu u sheego oo u cayimo, ayay laba nin ismaandhaafeen oo ay murmeen. Waa la ilowsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khilaafka waa la iska ilaalin. Waxyaabaha khilaafka keena waxaa ka mid ah niyada wanaagsan ee ah wax danguuda in laga shaqeeyo oo Ilaahay loogu dhowaado, inay meesha ka baxdo ama ay yaraato oo dana gaari ay soo galaan, qofku isagu dan gaaro uu leeyahay uu ka dhex eego. Waa inaan dan gaaro qofku uu leeyahay aanu ka dhex eegin ee danta guud iyo maslaxaddaasi uu eego. Talooyinku sheegay Sheekh Maxamed, waxaan ku darayaa in la sameeyo iyadana baahin guud oo dadka oo dhan la wada gaadhsiinayo guda iyo debadba, oo fariimo la isticmaalo dadka telefoonahooda ku dhaca, qofka la dhaha waddadaa Ilaahay daraaddii waxaad ugu darsanayso sadaqa jaariya si ay kuugu noqoto ku soo darso.
Maantii waddadu sidaa la sheegay, mashaayikhda iyo waayeelkiiyo guddidubadda ay tilmaameen, aynu wada garanayno intayna halkan fadhidiyo intay naga maqane ina daawan doontaa ina maqli doontaaba ay garanayaan, waa sadaqadaa jaariga ah, waana acmaasha ugu muhiimsan. Nebigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay nin waddada laan ka gooyey dadka dhibaysa Ilaahay inuu u mahadnaqay una dembi dhaafay Ilaahay subxana wa tacaala. Waa laan, qofkii wax ka badan ka qabtaana waxa weeye markaa waa ka sii mudan yihi. Camal walbana waxaa asal u ah, sida uu sheegay Sheekh Cabdilaahi, waa niyad wanaagga iyo ikhlaaska Ilaahay daraaddii qofku inuu sameeyo. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyaa baaqi buu noqdaa, wixii keyrkii loo sameeyaana waa zuula. Run ahaantii waddadu markaynu eegno dhumucdeeda waa waddo weyn, masaafadii marasa waa masaafo aad iyo aad u dheer. Dadka ka faa'iidaysanaya dad badan bay noqon doontaa masaafadeedu maadaamay dheer tahay. Cid calfan doonta Ilaahay baa garanaya, kuwaa bilaabay inay mari doonaan iyo in kale Allahu aclam. Waynan taa wada dareena dhammaanteen oo manaafacaadkeedu inuu mid ballaadhan oo caama noqon doono inaynu wada garanno. Waxaan markaa anigu talooyinka ku darayaa mashaayikhdu ay soo jeediyeen iyo waayeelkuba, maadaama talana layna weydiiyey, had iyo jeeraale wax kastoo dadku wada leeyihiin ukicidda loo kaca caqabaad bay keentaa. Dadka qaar baa jira hadalla odhan doona, qaar baa jira ficila samayn doona. Sabirkiiyo dulqaadka in la ogaado oo qofku marka uu sabro ee uu ta'ani iyo dulqaad iyo uu kaadin ku wado, wixii uu higsanayay waa gaadhaya. Man ta'annaa naala maa tamannaa. Qofkii ta'aniye ee uu kaadin iyo qunyar socod iyo deganaansho wax ku wada, wuxuu tamaniyey waa gaadha. Insha Allahu tacaala hadafkeenna waynu gaadhi doonnaa, waddadaasoo la marayo Ilahay ina tusi doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeya nicmada Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay dee ammaanku, sidaa Sheekh Xaashiba sheegayoo haddaan amni jirin dee mabaynaan ku fikirneen halkaynu marnaayo seen u noolaana baynu ku fikir lahay. Dad badan oo af iyo dhaqan iyo diin ba aynu wadaagnaa maanta say u noolaadaan bay ka fikirayaan. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, iyaduna mahadnaq bay u baahan tahay, oo mahadnaqu nicmada joogtana waa baaqi yeelaa, ta soo socotana waxa weye sabab buu u noqdaa. Oo Ilahay baa lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ayaynu ugu mahadnaqaynaa nicamka uu ina siiyey. Baaqa dad culammadii iga horreysay iyo dadkii hadlayba ay direen baynu diraynaa, dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo waxa weeye kuwa inta yar haya iyo kuwa inta badan haya, intaba waxaynu inagoo nafaheenna ka bilaabayno oo nafteyda aan ugu horraysiinayo inaynu waddadaa ka qayb qaadanno. Sida uu Sheekh Cabdilaahi sheegay, haddii 1 milyan oo qof min $1 bixiyaan waa 1 milyan wey, waa $1 milyan wey. Waxay samayn karta waynu garan karnaa. Waxaana laga yaabaa qofku $1 wax ka macnaa koobka shaaha $1 bar inuu ku cabaa laga yaaba, 15,000 oo shilin ama 12,000 inuu ku cabo. 10,000 oo shilin oo account uu ku rido waxaa laga yaabaa inay badbaadiso intaasoo xoola ah oo xayawaanaad ah oo waddadaa ku dhibanaa iyo intaasoo ibni aadam oo waddadaa ku dhibanaa. Marka inaan taa ogaanno oo muhiimaddu wax badan in la bixiyo inaanay ahayn aynu garanee, inta yar ee ikhlaas iyo Ilaahay daraaddiiyo niyo fiican lagu bixiyaa inay markaa barakoobayso.
Samaysta sadaqadu jaariya weeyaan. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min talaat, saddex mooyaane. Saddexdii waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Sadaqatun jaariya dadku waxay u qaataan masaajidada oo khali ah, dariiqaa ku jira, dariiqa La marayo waa sadaqatu jaariya, adoo dhintay ayay sadaqadii kuu soconaysaa. Kolkaa ruux walba wixii uu ku darsan karo, wax yar iyo wax weyn iyo arrin iyo adduun, yacni xitaa waxaa ka mid ah hadalkan wanaagsan iyo taakulada iyo garab istaagga ayaa muhiima. Ruux waliba wixii uu ku darsan karo waddadaa wadda bariis waxa weeyaan sadaqa jaariya bay u tahay, adoo dhintay bay kuu soconaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii fuqarada ahba waxay yaa rasuulallah, dadkii tijaarta ahaba dahaba alujuur, ajrigii bay wada qaateen, yusalluuna kamaa nusallii, saanu u tukannay ay u tukadaan, saanu u soonnay u soomaan, way naga ajir bateen. Dabeetana wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam, idinkuba waad haysataa, yacni waxaad sadaqaysataan. Waxaa ka mid ah kaful adaa can dariiq, dhibaatada oo laga dulqaado dariiqa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kalimatu dayiba sadaqa. Dabeetana intiiba haddana ilahay way sameeyeen, dee waa fadli ilaahay siiyey buu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam. Kolkaa waxaa la doonaya walaalayaal inaynu isgarab taagno sadaqatu jaariya. Ruux walba wuxuu ku darsan karo, guda iyo dibad, dawlad iyo dadweyne, ruux walba wuxuu ku darsado isagaa qasnadda ilaahay bay ugu dhacaysaa. Man yuqridullaha qardan xasanan bay noqonaysaa. Kolkaa iyana inaan dhayalsan oo ruux waliba wuxuu awoodi karo, ama ha yaraatee ama ha badnaatee, waxaan ugu baaqaynaa inaynu la baxno jaariyada ah ee haddaynu dhimanana inoo soconaysaa, weligaa iyo Allah ku soconaysa inta adduunku taagan yahay oo dhan, inta waddadaa la isticmaalayo oo dhan. Wax alla wixii aad gashatay, ninka arrin ku darsana waa la mid, ka adduun ka darsana waa la mid, ka yacnii abaabulka iyo howlahaasoo dhan sadaqatu jaariya weeyaan. Sidii Maxamed Aadanba sheegay, waxaan aan ku taageersan guddidaa inaanay caajisin, oo haddii xitaa lacagtu kolka hore yaraato way iska soo bixi doontaa. Niyo inama alacmaalu biniyaat.
Marka ugu horeysa waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka halkan insha Allah na dhegaysan doona guda iyo dibadba, oo aan leeyahay waddadaa khayrkeeda iyo ajarka ku jira laynooga sheekeeyey, wixii aad ku tari karaysaan ee aad ku biirin karaysaan ha lagu soo biiriyo. Wixii danta guuda ee inaga wada dhexeeya khayrkeeda, ajarkeeda, ixsaankeeda culimmadaa inoo dhammaysay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, gacantiinna fura, wixii aad guddidaa ku tari karaysaan ha lagu soo taro, waddadaa naf iyo maalba ha la soo huro. Weliba si gaara waxaan leeyahay dadka gudaha jooga ee waddadaa ka faa'iidaysan doona, waddadaa wixii ay ku tarayaan ha ku taraan. Nin wax xagradaa yaanu jirin, itaalka iyo hayntu waa halkeeda, laakiin qof waliba si niyad samaana wixii uu bixin karayo ee uu ku biirin karayo ha ku soo biiriyo. Ilaahayna khayrka ha waafajiyo insha Allah. Siday culimmadu inoo sheegtay ajarkeeduu heli doonaa. Waa wax dan caama ah, waa wax khayrkeedu weligii u socon doono, sadaqa jaariya. Teeda labaad, guddidu waxaad moodaa guddiyadii hore la samaynayey in maxaa idhaha dariiq ka wanaagsan ay mareen. Qofku hadduu dadka tala weydiiyo oo idhaa waar waxaasaan hayaaye ila taliya, Ilaahay waxaa laga yaabaa in Ilaahay khayrkii waafajiyaba, waayo taladu waxay ku dhex jirtaa iyo arrinka wanaagsani dadka dhexdiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa talada aad baadi doonteen ee dadkii waxgaradka ahaa iyo culimmadii isugu yeedheen, Ilaahay khayrkeeda iyo waafajinteedana ha idin siiyo. Tala ahaan haddaanu soo jeesto, horta hawl aad iyo aad u adag baad gelaysaan. Marka dhaqaalo ururin la yidhaa, waxa weeyaan dee nin dhaqaale ururiyin baa ogo waa halkii ugu adkay. Horta marka ugu horreysa waxaan ku dardaarayaa inaad adkaysi yeelataan oo hawshaa aad gelaysaan aad adkaysigeeda iyo niyad adaygeeda aad maxaa idhaahdaa aad yeelataan. Wax kastoo idinkaga soo baxana maxaa idhaahdaa aad ku samirtaan, waayo waxaa laga yaabaa qof aad wax badan ka doonayseen ayaad wax yar ka heli doontaan, ku aad wax yar ka doonayseenna wax badan ba idinku heli. Markaa ka aad wax badan ka doonayseen wax yar ka doonayseen wax laga ka yar naxdaan, laakiin kii aad wax yar ka doonayseen wax badan ka heshana waad ku farxi doontaan. Markaa ka wax yar idin siiya iyo ka wax badan idin siiyaba inaad labadaba ku wada farxdaanoo kolba wixii idin soo gala aad xeraysataanuun. Iyada horta taa aad iyo aad baan maxaa idhaahdaa ayaan idinku dardaaraya. Tu kaloo labaadna waan ku dardaarayaayoo dee kolley guddi dhaqaale aad samaysateen oo nidaam baad samaysateen. Nidaamka sida loo samaystana dee culimmadu waa tii aad iyo aad uga hadashay. Waxaan halkaana talahaan idinku dari lahaa, marka aad dadka qaar waxu doonanaysaan, Guddidiinoo khali ha u tegine, ama culimo isku kaba iyo salaadiinta isku kaba, waayo marka dadku fara badan yahay dad fara badan baa soo joogsada, dadkana qolaba sibaa wax looga qaadaa. Markaan waxaan odhan lahaa kelidiin uun maxaan idhaahdaa dadka qaarkii ha u tegine, intaad waraysataan sida wax looga qaado cidda wax idinka saacidi karaysa maxaan idhaahdaa ku darsada, oo salaadiinta barhka ka darsada oo culimmada barhka ka darsada. Taasna waxaa laga yaabaa inay idiin fududayso maxaan idhaahdaa wixii aad doonayseen, oo qof aan idinka ama idiin joogsadeen ama maxaan idhaahdaa aan wax badan bixiyeen markuu raggaa waaweyn arka uu idiin soo wax badan bixin doono insha Allah. Maxaan idhaahdaa taana maxaan idhahdaa waan tala ahaan waan idinku dari lahaa. Teeda kale midna waan idinkula talin lahaayoo inta badan waxa dhacda marka dadku hawl hayaan, shaqo waxay hayaan ka badan bay galaan. Iminka waddadaa aad waddaan kolba waxaan idinkula talin lahaa kharashka aad haysaan hawshana ku miisaama, oo haddii aad wax kilomitir dhisaya haysaan kilomitirkaasun si fiican u dhisa. Haddii adigoo wax yar oo kilomitir dhammaynaya aad hayso aad 10 kilomitir maxaan idhaahdaa ciid dhigto, waxaa laga yaabaa intii aad waxa kala sugaysa inay 10kii kilomitir daadku kaa qaado. Laakiin waxa aad hayso kolba inta uu dhammayn karaya haddaad dhammayso way isdaba soconuun. Adduunyadana wax maalin dhammaadaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa shaqadaa wanaagsan ee aad bilowdeen in idinkuna aad dhexda gaadhsiisaan, qolo kalena intay sii bilowda ay maxaan idhaahdaa dhammaystiraan. Inta badan dadkeena waxay jecel yihiin markay wax bilaabaan inay deg deg wax u dhammaadaan, laakiin aan waxaan kula talin lahaa kolba jeebkiina eega.
Dadka waxaan kula dardaarmayaa meel kastaba ha joogeene, war khayrka shaqaysta, ama dabad joog ama guda joog, war shaqaysta wax idin anfaca oo ka tagtaan. Carruur baan wax uga tegayaa, wallahi inaana caanteen ku taray. War waxaad adigu leedahay ka tag. Bili'aadmigu wuxuu leeyahay wuxuu markaa liqay, wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu sii baxsaday. Wax alle wax kaluu leeyahay ma jiro, alle wax kaluu leeyahay ma jirto. War waxaad leedihiin qof walowba, rag iyo dumar, waxaad leedahay oo habeenka iilka lagu dhigo ilaa qiyaamaha ku anfaca ka tag baan idin leeyahay.
Ninkaa aftahansani hadduu kaa hor hadlo wuu ku xaalufiyaa, hadduu kaa daba hadlana wuu ku masaxaabaa la odhan jiray. Ummad halkan waxaa ka hadashay culimaadudiin ahoo mucjise ah oo Ilaahay cilmi iyo caqliba uu ku manaystay, iyo dee guddiyadeenna oo iyaguna yacni maarata caqli Ilaahay siiyey. Wax alla waxay noo reebeen ma jirto. Maxaan leeyahay anigu, waxa ii hadhay uun in aynu qaadanno talada culimmada sidaa ay inoogu faahfaahiyeen inaynu u qaadanno.
Dadweynaha guda iyo dibadba, cidda halkaa waddadaasi ay soo marayso, ciddii degta iyo dadka kale ee reer Somalilandba ha laga qayb qaato waddadaasi. Waa sadaqa tijaariya oo culimmada oo tii noo sharaxday tiri dee way la mid, way soo gelaysaa. Ninkii la baxa ama aabbihii oo dhintay ula baxa, kolley culimmadiina way fadhidaaye, iyo ka noolee la baxaba inay soconayso culimmada way noo sheegeen.
Waxaan anigu ahay guddida Xarshin guddoomiyaheedii. Kolley waanu soo bannaynay haddii aanu reer Xarshimeed nahay ilaa Xarshin ilaa Balcabane. Waxaana noo harsan inaanu waxaan iminkana fayska labaad u bilaabaynaa inaanu xaggaa iyo meesha xuduudda aanu ka leenahay Dhagax Buur inaanu iminkana bannaynay ayaanu ku tala jiraa. Wallaahi aadna waanu ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagaga hadlayo danta waddada isku xidhaa Hargeysa iyo Balcabane ama deegaanka Soomaalida iyo Somaliland.
Laakiin muhiimadda iyo masalada ugu weyne meesha taallaa waxa ay tahay caqli ciddii aynu bidaynay oo budhka la taabtay oo culimmada la taabtay oo la yidhi tii masaajidada Allaha ka jisaaysiiya tawaddadana ha ku daran. Masalada saddexaad ee uu taabtayna kolleyba ee caddina waxa weeye taa uu guddoomiye ku-xigeenku taabtay oo iyadna dee tii loo baahnaayo waa taa caqliga aynu doonayno war bal halkaynu wax ka bilaabi lahayn.
Waxaan doonayaa uun inaan idhaahdo arrintaa aynu iskugu nimid, arrin la iskugu yimaado waa arrimaha ugu khayrka badan. Waa arrin aynu kaga hadlayno danteennii guud, waddada Hargeysa iyo Balle Cabana isku xidha. Waxaan leeyahay halkaa culimmadu dhigtay ayaynu dhignay.
Tale iyo wacdiba iyagaa dhammeeyey. Waxaan leeyahay war arrintu sidaa culimmadu inoogu faahfaahisay tahay, guntiga dhiisha ha laga dhigo, gudiyo dibadba gacmaha aynu isqabsanno. Waa arrin haddii aynu niyada u sii dayno fudud. Waxaa weeyaan nin kastaa uu karaa $1 iyo nus dollarba waynu karnaa.
Talabixin markay tahay mashaa'ikhdu tii ay soo jeediyeen baynu raacaynaa, waa kow. Ta labaad, dulqaadkeeda iyo dadaalkeedana horeba waa u lahaydana maantana lahaada. Dibad iyo gudobana dadka waxaan leeyahay, dibad iyo gudo insha allahu bismillaahi kariim. Dadku waxaa la yidhi adduunyadu waa saddex: waa wax kugu yaal iyo wax kaa yaal iyo wax kugu yaal baa la yidhi. Waxa kugu yaalla waa wax aakhirad wey, waxa kugu yaallaana waa maryaha aad xidhan tahay, waxa kaa yaallana waa waxaad dhigato.
Taariikhdu qarin mayso,
Ilaahayna qadi maayo.